Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Lafta Gareen xaggee buu jiraa? Ma la xidhay oo ma ciidamada dowladda ayuu gacanta ugu jiraa? Ma dhinaca Etoobiya ayuu waxaa weeye jiraa, ciidanka Etoobiya la jiraa? Xaggee buu jiraa Lafta Gareen? Xog baan idinka hayaa muhiim ah. Lafta Gareen, Lafta Gareen, sida xogta aan ku hayno rasmiga ah, Lafta Gareen wuxuu joogaa madaxtooyada Koonfur Galbeed ayuu joogaa. Asaga, Aadan Saransoor, ninkii la dhihi jiray guddoonka baarlamaanka Maxamed Mursal iyo rag kale madaxtooyada Baydhabo ayay ku jiraan. Meel lama aysa aadin, diyaarad ma aysa raacin, meel oomaysa boodin, halkaasay ku jiraan. Xoguhu intaa waxay sheegahayaan wada hadal inuu u socdo Lafta Gareen iyo dowladda. Lafta Gareen inuu isa soo dhiibo oo dowladda uu isku soo dhiibo oo si nabada intay ku qaadaan diyaarad helicopter intay qaadaan magaalada Muqdisho laga dejiyo, markaas oo waxa weeye lagu xushmayn doono odaynimadiisii iyo wixii uu ahaa. Khilaaf baa iska dhacay, asna uu ka tanaasuli doono kursigii iyo caleemasaarka iyo doorashadiisi uu ka tanaasuli doono, isdhiibina doono. Markaana dowladdu siday ugu talaysa u arko, ama ha xidho ama ha iska faasaxdo, meesha doono ha qabto. Ama ma ahee in ciidamada Etoobiya ay diyaarad ku qaadaan oo waxa weeye ay ka dejiyaan dhinaca iyo Etoobiya ay ka dejiyaan oo dhinaca iyo Etoobiya loo qaado, ama waxa weeye ciidamada waxa weeye militariga Soomaaliya haddii intaasoo dhan uu diido ay xoog ay waxa weeye ku qabtaan, waxa weeye diyaarad helicopteran loo keeno lagana tuuro magaalada Muqdisho, asagoo marka aan xor ahayn oon iskii markaa u dooranayn. Marka Lafta Gareen wuxuu ku jiraa, siday xoguhu ay sheegayaan, madaxtooyadiisii. Marka hore waxaa la dhahay wuu baxsaday, ma baxsanina, wuu joogaa asagii ragga kale aan soo sheegnayba. Lafta Gareen marka wadahadal baa u socda, waan waana asaga iyo dowladda. Dowladduna marka waxay leedahay, Lafta Gareenow, waa inaad ka tanaasusho wixii aad sheegatay haddii aad nabadgelye rabto, ilaan hadda annaga kaa xoog badan oo gacanta kugu hayne. Waa inaad ka tanaasusho, madaxweynihii aad ku dhawaaqdo, aad casisho, diyaarad aan kugu qaadno, magaalada Muqdisho aan ku geyno, si nabadgelye aad halkaa iskaga joogto. Waxaa weeye waktigaadana aad iska sugto, dowladda kale hadday imaatana shaqo kale aad ka raadsato, dee caadi. Haddii aad diiddo intaas, waxaa weeye waan ku qaadaynaa, xoog baan kugu qabanaynaa, qasab ah, waxa weye waana ku xidhaynaa. Waa la kala dooransiinhayaa. Ama ma ahee Etoobiya si toosa iskugu dhiibo, haa ku qaado oo meel alla meesha aad rabto. Haddaad aada Kismaayo igeeyana ha ku geyso, haddii aad leedahay Dolow Etoobiya igeeya, haddii aad leedahay Jigjigaha laiga dejiyo, meeshii aad damacdaa ha ku geyso, ood adigu doorataa ha ku geyso. Halkaa ayay bahashu hadda maraysaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa Etoobiya ayaana ku sugan waxaa weeye madaxtooyada. Saraakiisha ayaa halkaas wadahadal ooga socdaa qaabka waxaa weeye Lafta Gareen xaalkiisa loo xallin lahaa iyo ragga la socdaba. Lafta Gareen waa isadkeeye, nin buu iska dhigay, laakiin tol buu waayey, rag u dagaalamuu waayey. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, xiniyaha kuwa kugu jira maha kuwaad ku faanayso, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Axmed Maxamed Islaam guusha uu gaadhay ciidamadiisa iyo tolkiibaa gaadhsiiyey. Maalinkii ciidamada dowladdu weerarka ay ku soo qaadeen, 60 waxaa weeye duulimaad baa laga dejiyey meesha leedahay Raaskambooni. In ka badan dhowr kun oo askari ayaa goobtaa la geeyey oo special ah. Hadda waxaa weeye waaba Gorgor keliya, Danab iyo waxaa kuwa ku jiray iyo Nisa iyo waxa weeye Haram Cad way ku jireen. Wixii saas ahaana rag u dagaalamo oo dhiigga u shuba ayuu helay. Dagaalkuna 2 maalmood buu socday, ciidankiisii baana guulaystay, ciidanka dowladdana way jabeen. Laakiin Lafta Gareen ma unse helin wax dhiigga u shuba sidii Axmed Madoobo kale oo u dhinta u dagaalamo, ma unse helin. Taas marka waxaa weeye xiniyihii uu Lafta Gareen ku faanihayay kuwii lala garab joogay ayaa meesha ka maqnaa. Wuxuuna noqday nin waxaa weeye tolla-aanu ku dhacday oo maanta waxaa weeye u gacan galay raggay iska soo horjeedeen. Marka talooyinka la gudboon Lafta Gareen, haddiiba hadda ay run tahay oo uu joogo madaxtooyada, Inuu isdhiibo waa raganimo. Dee raggu way kala adkaadana, nin marka laga adkaadana waa isdhiibaa. Ama ma ahee Lafta Gareen inuu uu dalbado magangeliye siyaasadeed oo waddamada deriska Etoobiya, Kenya midkuu codsadaaba uu iska aado oo iskaga tago meesha uu banneeyo shaqadaana, waxaa weeye dadka hadda imaaday ay dowladda la wareegaan. Intaa labadaa mid ayaa laga rabaa. Sidoo kale ciidamada magaalada soo galay ee Koonfur Galbeed ee Badbaado Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga ee huwantaa iswata, amar dowladdu waxay ku siisay in xafiisyada dowladda ee kuwooda muhiimka waaweyn, wasaaradaha iyo madaxtooyada, inaysan geli karin, ayn burburin karin, aynsan dhibaateyn karin, waxba aysan u geysan karin, dagaal ayn ka ridi karin, maadaama magaalada ay qabsadeenna si toosa waxaa weeye ay oola macaamilaan dadka. Waayo meesha Lafta Gareen unbaa ka baxaya dowladnimada iyo systemkii. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u samayn rabaa maamul ayuu u samayn rabaa inta doorasho asagu Xasana uu qabsan hayo, nin waxa weeye intaa ku sima, balse waxa weeye asaga la shaqeeya Xasana ayuu meesha keenahayaa. Xilliga doorashadan isku mar ay doorashada wada galaan oo qof iyo cod Baydhabo uu ka dhaco hagaag. Marka xafiisyada dowladda laguma ciyaari karo, wasaaradaha laguma ciyaari karo, wax la halayn karo ma jiro. Dowladda sideeda ha u shaqayso, xafiisyadana ha lagu nagaado. Marka dowladdu saasay leedahay. Ciidankana maxaa la faray marka? Inay khashkhashaa samayn. Marka ciidanku si nabadgeliyay magaaladaas ka dhex qaadayaan, xeryaha iyo meelaha loogu talagalay ayayna tegahayaan. Weliba waxay tegahayaan saldhigyadii booliiska, maxaan ku dhahaa, xarumaha ciidamada Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen. Waxay iska degahayaan si nabadgeliyay ku degahayaan, wax shaqaaqaana ma samaynhayaan, halkaasay iska degahayaan. Waayo wax la dagaalama maysa arkin, wax dagaal kusoo rogana maysa arkin. Meeshana waxa weye Lafta Gareen wuxuu iska ha jilicsan, qoorta unbaa lasoo qabtay. Marka ciidamadu wax dhibaataa meesha haka geysanina loo sheegay hagaag. Marka Lafta Gareen xaaladiisu waa saas. Hadda waxaa laleeyahay ama dowladda Soomaaliya diyaaradaha kugu qaado, ama adigu dhexa meesha layga qaado oo meesha aad codsatay Etoobiya dooro, ama Muqdisho waxa weye si nabadgelya oga soo deg, ama Xasan ba waxa weye inkastoo mar aystirina mar kale aan la aamini karin, ama Xasan baale waxba dhibaato kuma geysan haye, iska imow magaalada Muqdisho, waan wada hadlinaaye. Systemkii dowladnimadii haddaad ila shaqayna oo waxa weeye aad diyaar u tahay, maadaama kaa adkaadayna oo meesha xoog ku haysana, diyaar weeye. Marka ninkii Lafta Gareen ahaa, calaa kulli xaasil, kufsi baa ku dhacay, waa la kufsaday, si xun baa loo kufsaday. Raxanweyntiisana way u dagaalami weyday, nimankii Xamar laga keenay baana kufsaday. Dee inkaar baa ku dhacday. Axmed Madoobe markiisii wiilashii Daarood buu ismooday ee ogaadeen sida ay u dagaalameen, rag iskaga celinayeen, wiilal iskaga celiyeen inuu haysto, laakiin wixii wuxuu kusoo urursay aayow dhimaday, aayow dhimaday, aayow dhimaday, mayfadaase in kaalme dad dhahaya ayuu ka dhashay. Aad baad mahadsan.